Waddada isku xirta isgoyska Lambar 4 iyo Tarbuunka ayaa in muddo u xirneyd sababo amni. Sidaas ay tahay, saraakiisha amniga ee safaaradda Qatar oo damacsanaa inay sii xiraan qayb hor leh ayaa dadka deegaanka iyo ardayda wax ka barata xarumaha waxbarasho ee waddadaasi ku yaala ka gadooday, iyagoo isugu soo baxay agagaarka safaaradda Qatar ee degmada Hodan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed oo ka jawaabaya cabashada dadweynaha si caraysnaa ayaa kormeeray waddada isku xirta isgoyska Lambar 4 iyo Tarbuunka, isagoo halkaasi kula kulmay shacabkii ka gadooday in qayb kale waddadaasi ka mid ah lasii xiro. Waxa uuna gudoomiyaha sheegay inaan la aqbali doonin wax kasta oo caqabad ku ah shacabka, arrintaana la xalinayo.
Hadday noqon lahayd adeega bulshada, isbitaalka, waxbarashada, kuwa gaar ahaan ilmaha yararka dhigtaan oo dugsi hoose dhexe ilaa sare, jaamacadaha iyo aan shirkadaha halkan ku yaallo iyo dadka caadiga guryahooda degan oo dhibaato soo food saartay. Hadda aniga waa lugeeyay ilaa waxaan tagay luuqa dadka meesha ay ka baxaan oo xataa qof naftiisa laba qof xataa isku mari karin meesha waa soo arkay. Marka dhibku waa soo arkay, dhibkiina waa dareemaynaa annaga. Haddana loo soo sheegay, haddana horaa idinkaga imaanay. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa 100% horta wax walba siday ahaayeen hadda inaan ku celinay insha Allah waqtiga ugu dhaqsiyaha badan, oo meelihii hadda xirmay oo dhibaatada hadda ay ka timid inaan xallino, midii aan ku raad joognay oo waqti badan naga qaadatayna insha Allahu tacala inaan ku dadaalno. Saa og tihiin, annaga maamul gobolka Banaadir waxaana saaran waajibaad ah hay'adaha qaabilsan ee cidda loogu talagalay inay safaaradaha la xiriiraan inay la xiriiraan. Safaaradda annaga waa la xiriirna, laakiin hay'adaha jira oo inay la xiriiraan ay tahay. Dhibkiina waa dareemaynaa, waddadan muhiimka ay tahay waa ognahay, hadday ardan noqon lahayd, hadday bukaan noqon lahayd, hadday deegaan noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd qof caadi ah oo magaaladan soo booqday, intaba waddadan xanuuna nagu haysaa kulligeen, dhammaanteen waa ku jirnaa. Maadaama xanuun ay nagu haysa, insha Allahu tacaala wax alla waxaan ka qaban karno oo aan ku xallin karno waa ku xallinaynaa. Waxaa ogaataan idinka keliya xanuun idinkuma haysa, annaga waa nagu wada haysaa. Wadajiraan u samaynaynaa, annagoo isla soconaan fulinaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan inta ka sokaysa in deganaan la muujiyo, nagu kalsoonaataan. Haddaana loo sheega waa imaanay, wadajiraan waxaan nagu kalsoonaada insha Allah. Dhibkiina dhibkeenna waay. Aad waa mahadsantihiin.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.